Yaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, halka aad nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya ee xaruntiisa magaalada Minneapolis ee wadankan Maraykanka. Waxaad ujeedaan, sida aan marar horeba idinku sheegnay, waxaanu fursad u helnay inaanu waraysi la yeelano xildhibaan u tartamaysa kursiga wadanka Kenya, gobolka Wajeer, oo qaybta dumarka ayay qaabilsan tahay. Xildhibaanadaas oo magaceeda la yidhaahdo Faadumo Geedi Cali, oo runtii caawa hoolkan aanu dhex fadhino xaflad soo dhoweyn ah loogu sameeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota. Xafladaasina ay runtii dad badan ay kasoo qayb galeen, hadallo badanna ay runtii aadna ay ugu taakuleynayeen ama ay ku taakuleyneen kursiga ay u ordayso Faadumo Geedi Cali oo Wajeer qaybta dumarka ayay runtii ay u ololeyn doontaa. Marka hore kusoo dhawaaw, xildhibaan, aan ku iraaday haddaba saan kugu bilaabo, kusoo dhawaaw gobolkan Minnesota iyo weliba TV Qaranka Soomaaliya.
Waa mahadsantahay walaalo, waan dhawey, alxamdulilah.
Marka hore waxaan rabaa aniga iyo daawadayaashana fiirsanayo ee socdaalkan aad ku timid gobolkan Minnesota muxuu ahaa?
Sida horta aad og tahay runtii, anigu Minnesota waxaan kusoo gaaray shir oo maxaa la dhahaye qola oo Oslo US Foundation for Peace and Human Rights, qola oo halkan joogaan oo Oslo Center inta based in Minneapolis ayaa i casumeen inaan shirkooda ka hadlo oo women empowerment iyo rights and peace iyo human rights inaan ka hadlo. Marka shirkaas 3 beri uu socday, alxamdulilah. Shirkii markuu dhammaaday kadib dadkeygii baa i soo dhaweeyeen caawo baarlamaan inaan ordaayo oo kursiga sharciga cusuban siduu horta sheegayo one third wax la dhahayaa jiro. Marka kursi cusubaa jiro nagu soo kordhay oo dumarka kaliya ay ku tartami karaan, aniguna aan ahay gabadha ugu horreysay.
Waa maxay kursigaasi marka lagu soo kordhiyey xilligan ee dumarka ay ugu tartamayaan?
Kursiga waxaa weeye kursi oo baarlamaanka ka qaybgeli doona, laakiin countiga Wajeer oo dhan lixda lix waxaan qabnaa, lix constituency baan qabnaa. Lixda constituency countiga oo dhan buu u xil saarnaanaya. Waa hal kursi ah oo dumar keli la raba inay ku tartamaan. Marka kursigaas anigaa horta qofka ugu horreeya isu soo bixiye ah oo ku tartamayay, maadaama siyaasa aan ku jiray. Marka dadkii aan maxaa la dhahaaye aan igu soo dhaweeyeen, aana kala hadlayo waxaan qabanayo, waxaa igu qasbay inaan siyaasa galo, siyaasadaan u ordaayo, inta jeer aan u ordaayo hadda, meeqaa sana hadda aan ku jiraa, waxyaalahaas ii soo dhaweyn.
Runtii markaad fiirisid Kenya doorashada ka socota, waxay kala leedahay xisbiyo kala duwan. Marka adigu xisbigee tahay marka?
Marka anigu horta xisbi waxaan ku jiraa oo Jubilee Alliance, URP xisbi oo xisbigan u weyn yahay William Ruto. Marka xisbigaasaan ka socdaa, xisbiga URP aan ka socdaa.
Saad sheegtay, gabar yar ayaa tahay, siyaasadda ayaad soo gashay. Siyaasaddan marka yaa kugu dhiirigeliyey markaad soo galaysay marka, Faadumay?
Wallaahi cid igu dhiirigelisa male. Anigu horta qof oo waxaan ahay iska activist ah, social worker baan ahay. Dumarkaan u shaqeyni jiray, hay'adooyin badan aan ka shaqeeyay dhanka Waqooyi Bari Soomaaliya waan kasoo shaqeeyay, Garow waan ka shaqeeyay, caruurta iyo child protectionka iyo community mobilization hay'adaan u shaqeeyay. Marka dhibka xanuunka annaga dumarka nagula hayo iyo sidaan u liidano iyo caawitaankaan u baahannahay iyo ragga annagana ixtiraamaynin oo xaqeena waxna siinaynin oona caawitaan aana helaynin, waxbana aana helaynin, horta taas baa aniga isoo kicisay markaan ogaaday inaan sharciga uu sheegayo inaan ku leenahay nafaas.
Yaa kula tartamaya marka aad is leedahay challenge kugula jira? Ma jiraan gabdho Soomaaliyeed oo kale ama gabdho kale u dhashtay waddanka Kenya oo challenge kugula jira marka?
Way jiraan gabdho Soomaaliya, gabdho Soomaaliya oo taagan way jiraan, way badan yihiin. Laakiin oo constituency Wajir South waxaana loo sameeyey afar gabdhood baan ahayn. Marka afar dumar baan ahayn, afarteenna waxaan sheegan kursiga, laakiin inkastoo aniga aan kasoo horreeyay iyaga oo 3 sano hadda, muddo 2 sano iyo bar hadda laga jooga aan campaign aan waday. Marka interviewna loo sameeyey waana la kala saaray. Marka maasha Allah interviewka anaga kusoo guuleystay, maadaama aniga aan kasoo guuleystay beesha aniga aan kasoo jeedo Wajeer South, aniga hogaaminahayo u taagan inaan kula tartamo gabdhaha kale oo sida kale oo ka yimaadeen beelaha kale. Marka wayna jiraan gabdho kale oo beelaha kale ka socdaan.
Laakiin gabar yarad ayaa tahay, waad adigaa gabdhihii kale kula tartamaya ka horeeyay, adigaa lead u ah, adaa hogaaminaya. Marka Muxuu yahay ajandaha adi aad wadatid? Saan ka warqabno, gobolka Wajeer, maaragtay, gobol runtii aad maaragtay dhinaca dhaqaalihiisa, dhismihiisa hoos iska soo hoyay. Marka aad fiirisay airportada, sida haddaba Soomaalida ay sheegayaan, shirka ay ka hadlayeen, aysan lahayn meelaha qaarkood air condition, waxyaalahaas, iyo aanan ka shaqayn hataa Soomaali, diyaaradana Soomaali ay kusoo degto. Marka ajandahaaga muxuu noqon doonaa markii lagu doorto ee Wajeer aad u qaban doontid?
Horta aniga ajendada koowaad horta waxaa weeyaan dumarkeena. Maanta presentation baa meeshan aan bixiyey, dadka waan u fafaaliyey, waan tusay waxbarashada. Horta annaga zaid hoosaan waan lidanaa. Horta midda ugu horeysa gabdhaheena inay wax bartaan oo gabdhaha la dhiirigeliyo, lasoo bixiyo. Tan kaleeto habeenka inaan wax u qabto. Dhanka caafimaadka hoosaan jirnaa. Dhanka, maxaa la dhahay, shaqooyinka ma haysano, opportunity ma haysano inaa, maxaa la dhahay, maamooyinka hooyayaasheen ah sida iyaga ay, maxaa la dhahay, annagoo ayagoon waxba haysanin annaga waxna soo bareen oy waqtigoodao dhan noo hureen, maantana iyaga usoo kacno aan wax u qabanno, maadaama sharcigana uu sheegayo qof oo Kenya waddanka ku nool inuuna baahi ku saaxan karin, uuna nabaddarrana uu ku joogi karin waddanka. Marka annaga waxyaalo badanoo waxaa jira. Sidoo kale hadda shaqooyinka inta ugu badan ragga iyagunbaa qaato. Marka inaan aniga aan usoo kaco, xaqooda aan u doodo, dumar meel ay joogaan, dumar Soomaaliyeed oo dhan xaqooda aan u doodo, dhibkooda, dhibka haysto aan ka bixiyo, sida caafimaadka. Hablaheena tuulooyinka isbitaallo fiican male, way iska umulaan, qaar ilmihiya, maxaa la dhahaye, waa lagu soo jeexayaa, dhakhtar fiican ma haystaan. Marka waxyaalahaas dadka kale oo iyagana lasoo doortay, anigoo iyagana la kaashanayo, inaan dadkeena wax u qabto, aan xaqoodana aan si lilaahi aan ugu doodo.
Waa gartay. Wadanka gobolkaasi waxaa u badan Soomaali ayaa u badan. Sida presentationka adiguba aad samaynaysay oo ahaa, waa inaad af Swaahiliga ku hadashaa, waa inaad Englishka ku hadashaa, waa inaad af Soomaalina ku hadashaa. Marka taageero intee in leeg ayaad ka haysataa is leedahay marka gobolka aad ku imatay?
Wallaahi gobolka, maasha Allah, ana horta gobolka waa meesha waan ku dhashay waaye, meesha aan wax ku bartay waaye, meeshaan ka shaqeeyena waaye. Marka horta fursad aad iyo aad u weyn baan meeshaas ka haystaa, maxaa yeelay qof oo bannaan ka imaaday ama waddan kale ka yimid ama waddankiisa ka maqnaay intaasoo sane ama 10 sano ama 5 sano ama 30 sano, horta ma ihi. Meeshii lagu dhalaan wax ku bartay, aan dadka ku caawinay, dhibkii baan aqaanaa. Gabar yarna waa ahay. Horta dhanka dhalinyarada horta, maasha Allah, aad iyo aad bay ii taageersan yihiin, maxaa yeelay dhibka iyaga haysto anigana wuu i haystaa. Horta taas anigoo dareemaya. Midda labaad, sidaan kuu sheegay, dumarka aniga aan usoo shaqeeyay iyo caruurta, meel aan maanta aan ka taaganahay, magaalada aan hadda aan u taaganahay aan tagin ama aan ka shaqeynay ama qof aan caawinin horta male. Marka taa daraaddeed horta qof la aqaano oo ku caawiyey oo wax qabashadiisa aad garanayso iyo qof aada garanaynin mise intaas kusoo jiray maxaa la dhahay, fursad u helay oon waxba dadka u qabanay, horta way kala tahay.
Haddaan maadaama siyaasi aad tahay, haddaan ku weydiiyo, waxaa jira Kenya iyo Soomaaliya hunguf baa ka dhexaysa baryahan, qarxyo badan baa ka socda. Gaarisa mar wax laga qarxiyey, iyadamaa la dilay, raaf badan baa iska jira wadankii la khilaafayo Soomaalidii. Sideed u arkaysaan marka dadka kale markaad musharaxna aad tihiin, sidee idin arkayaan dadka Kenyaatiga? Soomaaliduna marka maxay idinla sheergaraystaan xanuunkooda marka?
Wallaahi horta waa arrin xanuun badan. Anigu ahaan ma jecli Soomaali inay nol maanta la dulmo, dhib iyaga ay keenin. Anigu horta ma aaminsanin dhibka wax wada inay Soomaali tahay. Dad kale oo Soomaalida iyo dadka kale oo ajanabiga aan isla wada degno oo waddanka nagu soo dhaweeyeen isku diraayo unba horta waxa dhibka wada ah. Marka haddana guddiyaa la bixiyey oo shaqadaas hadda loo xil saaray, report ay keeni doonaan. Markay keenaan wixii kasoo bax waa sugaynaa. Laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa Soomaali oo dhan, haddaa anigu Waqooyi Bari aan kasoo jeedo oo Wajeer laga soo dooran doono insha Allah, haddaan soo galo, Soomaali oo dhan meesha joogto intaan wada xiriirino, taasaa muhiim ah. Xaqeenana inaan u doodno, in nagala faa'iidaysanin. Marka nabad hadda dhibka ka socda iyo waxaan la qarxinayo uma horta uma haysta anigu Soomaali inay samaynayso ilama aha. Waa dad oo, maxaa la dhahaye, oo ujeedaan inay dadka isku diraan oo ujeedo leh ama horumarka rabin ama rabaan inay dadka isku diraan waaye horta.
Maadaama gobolka Wajeer Kenya hore loogu soo dooran dumar Soomaaliyeed, Aad noqon doontid, aan filayo, gabadhii ugu horreysay ee runtii laga dooran doono baarlamaanka ay soo gali doonto. Gabdhaha qaarna ku daawanaya, maxaad ku boorin lahayd, maxaad u sheegi lahayd, maadaama adigu da' yar aad haatan la soo kacday inaad u orodid haweenka Soomaaliyeed eed kursigaasna aad ku fadhiisatid?
Horta maasha Allah, aniga horta marka kursigan aan usoo istaagay waxaan helay challenges badan baa horta aan la kulmay oo ah da-deyda. Dadka maanta, nasiib daro, dadka maanta horta aan la tartamayo waa dad ani i dhali karo ama anoo dhalanin siyaasa kusoo jireen ama dadkoodii wax adiga shaqoynayeenoo oo dowlad kusoo jireen. Marka horta aniga waa is aaminsanahay horta inaan gadaal u noqdana ma rabo, maxaa yeelay waa dagaal culus aan ku jiraa, dagaalkana uu yahay dumarkeenna oo waxba loo qabanaynin oo dad aan soo istaajinaynin oo maanta aana garab u ahayn oona maanta fikrad aana ku darsanaynin oon dhehaynin sharciga intaanu iyo ogol yahay kaaleya. Horta gabdhaha waxaan dhihi lahay, dumarka ha baqina. Qofkan wuu iga weyn yahay ama wuu iga siyaasa aqoon yahayn horta ha ugu baqin. Wuxuu Ilaahay kuuga ogyo lilaahi oo dadkaaga aa rabta inaa wax ugu qabatid la soo bax, right-igaagana u istaag. Aniga qofta maanta ugu daayaraan ahay maanta dadkaan la tartamahayo, laakiin waan ka wada taabsanahay, maasha Allah. Maxaa yeelay maalintaan isa soo bixiyey aniga ugu soo horreysay sidaan kuu sheegay, waana wareegay, waana campaign garay, intaan socon karo waa sameeyey, welina waa wadaa. Marka waxaan dhihi lahaa dumarka aniga niyadda ay iska dilin, wixii wax barta oo gabdhaheena oo Soomaaliya oo dhan inay soo baxaan oo xaqooga ay u doodaan oo shaqooyinka oo dhan ay isku soo sharaxaan, kuraasta baarlamaanka, kuraasta maxaa la dhahaye appointmentka ah oo nominatedka xataa inay isu soo sharaxaan, shaqooyinka waaweyn hataa inay isu soo bixiyaan aan rabaa gabdhaheena horta Soomaaliyeed.
Kaftan yar baan kuu gelinayaa, maadaama adigu aad gabar yarna tahay, ka dhalatay Soomaali, dadka Soomaaliyeed inta aad ku jirtay campaign-kan ama siyaasaddan aad ordaysay, maxyaalaha kaa yaabiyey, Fadumo, maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi waxyaalo badan oo iga yaabiyo way jiraan. Waxaa weeye oday dadkeena annagaan kasoo jeedno oo dhaqankeena Soomaaliyeed aad iyo aadaan u dambeynaa. Waxaa iga yaabiyey dumarka uma haystaan inay horta leaders noqon karaan, laakiin aniga waxaan u sheegayaa dumarka wax ka wanaagsan inay jirin, ay hooyooyinkood yihiin oo walaalahood yihiin oo yihiin xaasaskoodii, inay ixtiraamaan, ay waqti siiyaan, ay ordi karaan.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa waraysigii gaabnaa oo aan la yeelanayay xildhibaanada u tartamaysa kursiga waddanka Kenya, gaar ahaan gobolka Wajeer, Fadumo Geedi Cali ayaa weli inala fadhida. Fadumo, runtii waxaan ogahay inaad maaragtay campaign-kan aad ku jirtid, meelo badanna aad joogtid oo sida Kenya oo kale xafiiskaaga uu yahay, xafiis aad ku leedahay Wajeer, xafiis aad ku leedahay meel walba lagaa daawanayo TV qaranka Soomaaliya, Minnesotana maanta aad ku sugan tahay. Dadka ku daawanaya sidey kuula soo xiriiri karaan, ha ahaadaan kuwa jooga Minnesota iyo kuwa Nairobiba? Xaggey kusoo marin doonaan waxyaalaha taakuleentaada?
Wallaahi dadka horta Minnesota joogaan waxay la soo xiriiri karaan Xasan Cumar Cabdi oo Minnesota joogo, oo nambarkiisana 612-545-6066 uu yahay. Dadka Kenya joogo iyo East Africana waxay la xiriiri karaan Aadan Geedi oo nambarkiisa uu yahay +254 272 187 9127.
Adigoo ka faa'iidaysanaya, Fatuma, fursaddan qaaliga ah, runtii dad badan ayaa jira ku daawanaya oo runtii raba inay ku taageeraan. Waxaan jeclaan lahaa adoo ka faa'iidaysanaya TV qaranka Soomaaliya aad u sheegi lahayd goorta la dhici doonto doorashada iyo dadka ku support garayn lahaa, maxaad ku dhiirigelin lahayd, maxaadsan u sheegi lahayd markaa?
Dadka horta i support gareynayaan, maasha Allah, kheyr Allah insiiyo, meesha wada joogtaan Soomaali oo dhan. Anigu horta waxaan dhihi lahay dumarka inay mid noqdaan, inay xiriirka ay muujiyaan. Waxaana ku dhihi lahaa meeshaa joogtaan oo dhan gabdhahiina waa inaad u istaagtaan, waa inaad aan ka qaybsanaa, waa inaan soo baxnaa 30%-ka, waa inaan horta xaquuqdeena u dagaaltamnaa. Marka meeshay joogaan waxaan dhihi lahay support.
Iyo waano iyo garab iyo wax walba horta waa ugu baahanahay. Marka taasaan u sheegi lahay dumarka Soomaaliya.
Doorashadana goormay dhici doontaa marka?
Doorashada waxay dhacaysaa bisha saddexaad, bisha Maajka, taariikhda 4aad ay dhici doontaa. Wajeer County ee ka dhacaysaa. Waa Kenya oo dhan electionka, laakiin aniga qaybtan hadda aan kasoo jeedo waxaa weeye Wajeer County, Waqooyi Bari.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaabna oo aan la yeelanayay musharaxa u tartaagan Wajeer County kursiga qaybta dumarka, Faadumo Geedi Cali. Ayaan maaragtay waraysi gaaban la yeelanay bahda ee telefishinka qaranka Soomaaliya oo maanta xafladan halkan lagu qabtay ay ku wareysteen. Waa anigoo ah Liibaan Xussein, telefishinka qaranka Soomaaliya, Minnesota.